بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale bishii barakeysneed ee Ramadaanna soo gaarsiiyey, na waafajiyey inaan soonno aan qiyaamno, rabbigeen hanaga aqbale. Haddana tobankii ugu dambeysay fadliga iyo khayrka badnaa na soo waafajiyey, na soo gaarsiiyey. Waxaanana ka baryaynaa tobankan dambe fadaa'isha ku dhex jirta inuu rabbigeenna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, tobankii ugu dambeeyey ayaan dhexda uga jirnaa. Maanta waa 21 saad la socotaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxyaabaha tobankan dambe khasaa'ista ay u leedahay waxaa ka mid ah inuu rasuulku ictikaafi jiray sala allahu calayhi wasalam. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ictikaafkuna waa xabs la xabisa nafta, laga xabisa adduunka iyo bannaan u soo bixidda, laguna xabisa beytka Ilaah subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Maxaa ka axlisan oo ka wanaag badan, maxaa ka qiimo badan axad naftiisii xayiray, ka xayiray oo ka gooyo xuduudka iyo dheefdheefyaalka adduunka, beydka Alla ku soo aruuray, dibadda aan uga bixin ilaa xaajada insaanka mooyaane. Nebi Moxamed baa habeen habeenada ka mida ictikaafay. Asagoo ictikaafkiisii ku jira yaa waxaa soo booqatay Safiya oo xaasaskiisa xaas ka mid ah markaa ahayd. Markay masjidka ku soo booqatay rasuulka, cabaar bay la sheekaysay, kadibna way soo gadoontay Safiya oo xaasaska nebiga ka mid ah, Ilaahay ha ka raali noqdee. Suubanuhuna wuu soo dhoweeyey, aad buu akhlaaq fiicnaa sala allahu calayhi wasalam. Bannaanka ayuu la soo istaagay, waa albaabka masaajidkee. Meeshaa markay istaageen ayaa laba nin oo reer ansaareed ah meesha soo maray. Markay arkeen rasuulka oo qof dumara la taaganaa, asracaa, saantay boobsiiyeen, way carareen, khudwaadka iyo tallaabaday israacraacsiiyeen, wayna degdegeen. Rasuulku markuu arkay inay degdegayaan oo ay cararayaan ayaa wuxuu damcay inuu shaki bixiyo, waayo shaydaanku waa dhib badan yahay, sida xadiidka dhammaadkiisa noogu imaan doonaba. Mar allaala markay carareen ayuu rasuulku yidhi: calaa rislikumaa, war aayara, war tartiib u socda, war ha shakinina, cidda aan la taaganahay waa Safiyo, middani waa Safiyo, tan Safiyo waaye buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Tani waa Safiya, waa xaaskayga ayuu ula jeedaa. Waxay dhaheen: subxaana Allah, rasuulka Ilaahayow, ma adiga kaa shakinayna? Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu cabbiray inaysan ka shakinaynin, saxaabadiisu inaysan ka shakinayn marnaba. Laakiin rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaan ka cabsaday shaydaanku inuu shar qalbigiina ku soo tuuro, inuu wax xun qalbigiina geliyo, in wax aan wanaagsanayn qalbigiina uu ku abuuro. Waayo shaydaanku bani aadamka wuxuu ka maraa majriya dam, meesha uu dhiigu ka socdo. Dhiigga sida uu jirka ugu wareegayo oo kale ayuu shaydaankuna bani aadamka uu saasoo kale ka yahay. Xilli aan wax la qaban karin, inantii ay tagtay, nebiga uu masjidka isaga soo laabtay, shaydaan baa dhihi kara: talow yay ahayd midda uu nebigiinu la taagnaa? Subxaanaka yaa Allah. Ina ashaytaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwa. Tani waa Safiyo, tan Safiya waaye, waa xaaskaygii, waa Safiya binti Xuyay radia allahu tacaala canhaa. Wuu shaki bixinayaa rasuulka. Qofka bani aadamka ah makaanu tuhma oo dhan inuu ka fogaadaa loo baahan yahay. War haddaad masaajidka ku soo tukatay ama aad imaam tahoo dadka dujisay, oo markaad ka soo baxdo odayaasha qayila ilkuhu ka daateen, dumarku dhex fadhiyo, agtoodaad sheeko ku gasha ka waran. Meesha khamrada lagu cabahayo habeen kasta haddaad ku dulmeeraysata ka waran. Gabar haddaad habeen kasta iska soo raacdo, xataa walaashaaba ha noqotee, ummaddu shaki bay qaadayaan. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam saxaabadiisu waa uu daaweeyey, qalbigooda ayuu hufayaa, qalbigooduu nadiifinayaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi, tani waa Safiyo, Safiya binti Xuyay, waa xaaskayga, adimaa kaa shakinayna? Subxaana Allah bay dhaheen, rasuulkii allow. Nebigu wuxuu ku yidhi, shaydaanku bani aadamku waxa uu ka maraa majriga iyo dareerka dhiigga meeshuu ku dareerayo uu jirku ka maro. Waxaan ka cabsaday inuu shar idinku soo tuuro, inuu shar idinku abuuro, qalbigiinna inuu wax kale ku abuuro, tii baan ka baqay. Markaasuu shaki bixiyey. Walaalayaal, 21-kii Ramadaan baanu marayna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo soonkan soo soonnay, qiyaamkan qiyaami doona Rabbi ha naga aqbalo. Rabbigeen towfiiqda iyo wanaagga hana waafajiyo, Leylatulqadri kuwa hela looguna dembi dhaafa Allah naga dhigo. Waayo rasuulku wuxuu yidhi, man qaama leylata alqadri, qofkii istaagaa iimaanan iyo ixtisaab u istaagaa, gufira lahu maa taqadama min dembihi, wixii tegay oo dembigiisa loo dhaafaa. Rabbi ha nagu daree. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.